Geedkan hoostiisa waxaa wax ku barto 70 arday wax ku barto. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaro waxaa ka codsanaynaa muuqaalka horta ugu horreyn inuu noo share gareeyo. Haddii aadan ardaydan waxbuu awoodin, muuqaalka share gareey oo walaalo kala gaarsii si ay ugu faa'iidaystaan fursaddan. Madarasadan waxay u baahan tahay dhismay u baahan tahay. Ardaydan guri uma dhisna, jiingad xitaa ma haystaan. Marka ardaydan waxay wax ku bartaan geedkan hoostiisa ay wax ku bartaan, qurcan hoostiisa ay wax ku bartaan. Qurcan wuxuu leeyahay xajiinuu leeyahay, sidoo kaleeto dhulkiisa wariiri uu leeyahay. Marka halkan meel oo quraan lagu baran kara maahan. Ardaydan marka waxay u baahan yihiin madarase in loo dhiso si ay ugu bartaan quraanka kariimka. Ardayda tiradooda ma yara, macallinkana ardayda dhammaantooda waxba ma ka qaato. Waxay u badan yihiin ardaydan agoonay u badan yihiin iyo danyar. Marka macallinka xitaa waxba ma ka qaato, siduu ii sheegay macallinka. 70-ka arday lacag ma ka qaadatid miya?
Lacag kama qaato. Badanaa waxay u badan yihiin ilmo agooman ay u badan yihiin iyo dad dan yar ah. Waa meel qaxooti aan dugsi ku haynaa, wax aan ka qaato male wallahi.
Sax.
Haddaan runta kuu sheeg.
Dugsigiina intee waaye? Inta ma wax ku bartiin? Roob hadduu yimaado intee aadiin? Xaafadaha ma aadiin? Maasha Allah. Marka waxaa leenahay Ilaahow qof kastoo ardaydan ka farxiyo, Ilaahow hasna ka farxi.